Mar labaad iyo another part kale oo isugu jira safety-ga. Safety-ga markaan ku hadlayno waa kan aadanaha uu dhibaataduna siinayo iyo qalabka laftirkooda. Keep on mind, mar kastana adiga waa laba, waa aadamaha iyo qalabka. Qalabku waa isaga ciddu burburinaya ama isaga laftirkiisa. Marka imika waxaanu yar taaban doonaa iyadoo labadaba isbarbar socdaan ereygan iminka xoog loo adeegsay la yidhaha cadceedda, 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 cadceedda inuu ka taaban doonaa iyadana. Keep in mind always waxaanu talagelinaa safety wiska iyo sida waxay u shaqeeyaan effective u noqdaan. Maaha wax mowtaagay ama iga dhaqaajiyuuna ma aha muddo ka bacdina collapse garooba. Nima wuxuu hi wax alaali waxaanu samaynoo dhami maxay u collapse garoobaan muddo ka bacdi? Because marka hore laysuma geyn madax iyo mijo aya aqoon iyo waxba laysuma geyn oo lama taabin. Ereyga cadceedda la yidhahdaa waa very easy. Innaga waxaanu toos u haysano cadceed baa jirta oo la hubo oo inoo soo baxda waqti badan, inkastoo dhulka qaarkood ay didantay. Aqoon iyaduna waxay u baahan tahay laba wax baynu kala qabin. Waxaynu u baahan inaynu dabka isticmaalno, aynu baana la dhigano oo aynu maalintii hoos isaga dhigno costka, iyo inaynu stand off samaysano ama off grid waxa la yidhahdo 24/7 innaka aynu helo cadceedda aynu ka samaysano. Waynu ognay wax la kaydiyo waxa ugu qaylisan tamarta. Waayo waxay u baahan tahay bayteriya yimaala, bayteriyadaana waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo ee laftirkooda la sameeyo. Iyagana waxaan marin la'aanahay dadka yimaada cadceed buu soo iibinayaa. Dhibta u badan ee haysata aanu aragno, wuxuu kunayaa kaalay cadceed baan soo iibsadaa ii xidh. Markaad weydiisaad tiraahdo oo yaa design gareeyey, wuxuu anaa China ka soo iibsaday. Okay, Chinaad ka soo iibsatay de waan kuu xidhi karaa, laakiin inay kuu shaqaynayso ma hubtaa? Adi waad soo iibsatay ibkii, okay, lacagtaada spend garaysay, laakiin lacagtaadana aad u kharash garaysay inay kuu shaqaynayso ma rabtaa? Hebel baa wuxuu igu yidhi gurigaygaba afar panel baa ii shidiyay intaasoo bayteri. Waa lies, been wey. Gurigu waa horta powerka la calculate gareeya. Cadceeddu wax kasta waa inaad calculate gareysa, waa la design gareeya. Design wax laga waa inaynu ku samaynaa. Yaa design gareeyey? Who design it? Wuxuu odhanaya anaa soo iibsaday. Waxyaaba ugu badan ee imika dhibta taagan, qof walbana wuxuu jecel yahay wax bilaash oo hawl yar. I don't know waxa innaka inoogu beerantay wax walba bang bang breakfast dhag dhag, wax walba inay shaqeeyaan, laakiin real worldka caynkaa maaha. Maalintii waad dhimi kartaa panelo, waad soo iibsan kartaa, problem ma laha. Waxaad doonto 10 watt, 40 watt waad soo iibsan kartaa, ceeb ma leh. Markaad ceedu dhacdo ka waran? Costka waad dhimi kartaa, ha, oo dab kelina waad heli kartaa, yes, laakiin iyadana bal waxay leedahay baynu eegi doonaa. Horta waxaa cadceedda la yidhahdaa saddex wax ayay caan ku tahay, kamana boodi kartid. Saddexda waa maxay? First, waa qaali, waa very expensive. Number two, waa periodic, 24 hours cadceeddu ma dhacdo. Number three-na waa very complicated, it's not easy. Laakiin afka in laga yidhaahdo solar waa iska easy, waa iska sahlan, waayo plugga markaad geliso waxaad ka milan tahay nin gacan ka soo jiitay webi, laakiin adigu webiga markaad samaynaysa waxaad ka qaadanaysa isu miisaamaysa waa hawl kale. Tusaale ahaan, iminka waxaan doonayaa inaan isticmaalo 24/7. Maxaan u baahanay 24/7? Maxaan horta u baahanay? Marka horeysa waxaan u baahanay in power ku dhan calculate gareeyaan, ururiyo, aanu kala saaro load iyo lighting, iyo intaan isticmaalaya loadka iyo intaan isticmaalaya lightingka. Waa inaad kala saaro wey. For example, haddaan soo iibsado 24 panel, 24 panel waa laga yaabaa is enough oo min 500 ama waxaasa ama 300 ama 400 wattska way badan yihiin, laakiin realityga ma badna, waayo dabkaad adigu maalintoo dhan isticmaalaysa iyo dabkaad doonaysa inaad kaydisid, labadaba inaad ka fikirto weye. Wadawood markaanay cadceedu soconaynin ka warran, aanay cadceedi jirin, bal ka waran maxaa kugu dhacaya? Ile waxaad doonaysaa adigu 24/7 inaad haysatid. Arrinta kale ugu badan ee qosolka badan waxa weeyaan lacagta la doon. Lacagta waxay kusoo noqotaa muddo dheer, laakiin lacagta la doonayo in lagu spend gareeyo, wax la doonayo in laga helaan kaaf iyo kala dheeriya. Waxa ugu badan waxaa la sameeyaa laba bayteri ya waxaa la barayaa two Hadduu ugu bato four batteries baa kaa badan buu ku leeyahay. Four battery baa kaa baranaya, afar, laba panel ama saddex panel. Okay, fine. Saddexdii panel waa dhigto, cadceeddaa dhacaysay, way kuu shaqaysay, bayteriyada charge garaysay, bayteriyadana way kuu shaqeeyeen muddo, bang bang, aroortii bay iska dhaceen, waad farsamaysay. Bayteriyadaadu imise jeer baad charge garaynaysaa? Inkastay deep cycling battery yihiin, imise jeer baad charge garaynaysaa oo discharge ku samaynaysaa? Horta capabilityga bayterigu leeyihiin waa intee? Iminka waxaa soo baxay lithiumka. Lithiumku haa, way ka fiican yihiin kuwii hore, laakiin in sense battery is a battery. Si lacagta loo yareeyo waxa lasoo sameeya bahla la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hybrid ama combine. Deetana waa lasoo iibinaya. Combinku okay, u wanaagsan yahay, waanu hawl yaraya, sax, laakiin hadduu mid xumaado waa isku tuuris. Ina kuma joogno meel technicianku markiiba hagaajin karo wixii ka xumaaday yaallaan. Horta innaka tay nagu leeday bahasha 10 ay nagu leeday waa taa, laakiin kaaga markuu kuu kala go-an yahay, qaybtaa xumaatuma iska bedeleysa, amba ma sameeyo, taa ma geliyo. Markaa bayteriya waxaad arkaysaa nin laga dilay, laga kharibay, say lix ama toddoba ama 10 battery laga dilay mar keliya ayaad arkaysaa. Maxaa lagu dilay marka? Waxaa lagu dilay charge, discharge, charge, discharge, charge, discharge. Haddana bayteriyada hadhow aan shaqaynaynin. Ninkii markii hore meeshii geli, ninkii farsamada gacanta, master farsamada gacanta, bahalkiina shaqeeye, dhag, wax walba shaqeeye, laakiin how long intuu collapse garinaya? 10 sano miyuu shaqaynaya? 5 sano miyuu shaqaynaya? 6 sano miyuu shaqaynaya? Isagu miyuu warranty bixinaya? Ninkan lacagta ka qaatoonaya bahalan waxay shaqaynayaan. Waxa haddaad iska ilaaliso, sidaasoo loo dhisan geliya, inaan short ku dhicin, dhibaata ku dhicin, heat ku dhicin, waxaase ku dhicin, intaasoo sana ay shaqaynayaan, ama at least 2 years. May, ma siinayo, may. Marka maxaa khaldan adigu? Se waxbaa khaldan. Marka 10-kaagii battery ama shantaadii battery goormay dhinteen marka? Intay ku wadeen? Bal tiri, ma sanad bay ku wadeen mise 2 sano? Deetana waa daadisay, gidaarkaa taabatay. Haddana 10 kalaad keentay, 2 sano, haddana waa daadisay. Imise bayteri baad daadinaysaad khasaarinaysaa? Bayteriyaduna waa qaali oo waynu ogna, waa very expensive. Marka bahashan cadceedda la yidhaahdaa waxay leedahay saddexdaa wax. Haddaad doonayso inaad gelisaad guri afar maqsina ama family aad power garaysid, I myself waan samayn kari waaya aniguba, waa inaan $10,000 ugu tala gasha. Stressful way, waayo waxaanu ilaalinaynaa systemka iyo bayteriyada wuxuu dhib inay jiraan. Waa inaynu calculate garaynaa powerkaynu u baahannayo, bayteriyada intaynu ka qaadayno. Haddii laakiin aynaan isu miisaamin oo cableka iyo meesha la gelinayo maintenance-na u baahan yihin, innakana dhibaata waxa inagaga dhacdo ugu xun oo bahalaha ku dilaa lack of maintenance. Wax adduunka meel la dhigo iska shaqeeyaa ma jiraan. Marwaxadaa jira, inverter baa socda, waad aragtay, dust baa fuulaya. Dhulkeenu waa dust, especially winterkii. Marna waa qabow, habeenkii dhidaa dhacda, aroortina waa kafargaroobayaan. Dhibaatada ugu badan badan ee horta nagu dhacdaa waa maintenance-ka. Waxaanu maintenance garayntaa nagu yar guryaha, waxaan ma maintenance garayno. Deetana waxay u dhintaan lack of maintenance. Maintenance-ka oo la wado ayaa laga yaabaa inuu kuu shaqeeyaan muddo, laakiin haddaanad maintenance-ka ku samaynin garan maysa. Tusaale, waa inaan waxaan isticmaalayaa 1200 oo watt, soo maaha? 1200 watt baan isticmaalayaa. Kasoo qaad tusaale ahaan 200-ka. Maxaan doonayaa aanu qaybiyo, aanu isticmaalo? Maxaan isticmaalayaa? Haddaan doonaya aan bayteriya geliyo, dhowr bayteriyaa gelaya, oo bayteriga waa imisa? I think inuu 400 yahay wax. Okay, se powerka maxaan ku isticmaalaya anigu? Noocaan u isticmaalaya powerka marka ugu horeysa, powerka maxaan u isticmaalayaa? Ma mishiinaan ku shidaya mise light baan ku shidaya? Shaqa iskuma laha. Mishiinadana wadaa loo maraa, leyrka keliya oo ugu hawl yarna wadaa loo maraa. Markaan 1200 u baahanay, waxaan u baahanay dhowr battery oo keliya. Markaad caynkaa u eegtid gebigayguba markuu bayterigu yahay, say bayterigaygu gebigiisu markaad aad dalaaxda qaado, wuxuu noo sameynayaa waa 2400. Bayterigu waa 2400 oo watt. Anna waxaan u baahanay tusaale ahaan gebigayguba 12 watt. Waxaa ugu sahlan wey. Wow, Hal baytari baa kaa badan. Saaxiibkay Master farsamada gacanta waa kuu geliyey. 12 kaliyaad u baahan tahay hadda ka soo qaad. Maxaad gelisay 12-ku? Muxuu ku shaqaynayaa? Daba fiirso. Maxaad gelisay? Inverter. Inverter power consumptionkiisu waa imisa? Power consumptionkiisu inverterkaaga horta marka hore waa imisa? Waa imisa marka ugu horeysa? 80%, 20%, 10%, whatever it is. Waxaa la cunay, say, 20% ayaa la cunay. Kan 20% maxaa ku soo hadhay? 20% marka laga cunay maxaa ku soo hadhay? Ka kaalay taa. Markaad cuntada 1240 baa laga goynaya, minus 240. 960 ayaa kuu hadhay. Distancekaad qaadaysaa waa imisa? Cablekaad se ku qaadaysaa waa maxay? Adaa meel kale laysa gaadhiya meeshaad tagtay. Waxaad qaadaysaa 20 meter. Ka soo qaad inuu gurigaaga ama 10 meter yahay ama 15 meter. 15 meter markaynu resistanceka eegno cablekaagaas wuxuu yahay, ka soo qaad cablekayga resistancekiisa haya, waa cable dhuuban ayaa kusoo qaaday, resistancekiisa 5 ama 10 ah. Imisuu dhimaya waad ogtiin horta. Markaa powerkaaga cunaya, dejinaya. Simple. Adu meel kalea kaaga soo qaadaya, aada u hawl yar. Waxaa laga yaabaa ugu yareeyo inuu kaa dejiyo 900, inuu kaa dejiyo 200. Maxaa ku hadhay? 860. Adaan shaqaba gelin, adaan hawlba gelin. Okay, ka waran 80% ood kana 0.8 ka waran? Why miyaana ceeddu kulaanayn inaanu cablekaaga yaraaye lagu geliyey wiikaanu aanu kulaanayn ma ceeddu ku dhacdo? You lose that power. Ninkaagii iswaalwaalayay intaasaa soo hadhay. Intaa free baan kaaga dhigay. Waxaad doonto u isticmaal. Dad marwaxad u isticmaasho ka war maalintii, haddaad hair dryer u isticmaasho ka war, haddaad talaagad u isticmaasho ka war, adigu whatever it is, you in trouble. Maxaa haddaba in trouble ah? Bayterigaygii keliyaan ku xidhay ayaa in trouble ku jira. Bayteri kasta wuxuu leeyahay limit. 180 jeer, 200 oo jeer si u qaalisan yahay, 300 oo jeer, you name them, 100 jeer, 100 jeer. Gaa bayteri kasta malagiisu waa in la discharge gareeyo. Waayo wuxuu leeyahay cell waad fahansa, ama dry cell ahaato ama wuxuu doonaa, way collapse garoobayaan, then way charge garoobayaan, way collapse garoobayaan, way charge garoobayaan. Timekoodii baa yaraanaya. Deedna waxaa laga yaabaa baytarigii aad doonaysa inuu waxaa kugu shaqeeyaan 5 sano ama 6 sano ama 10 sano, ma shaqeynayo. In long term ma shaqeynayo. Without proper design waxba kuma shaqeynaya. Ka waran panelkaad gelisay, dusha tira, oh, laba panel baa igu filan gebigoodaba. Labada panel laftirkooda dust baa ku dhacaya, soo maha? Effect baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya cadceeddaa mar daruuri dul maraysa, soo maha? Wirekaad soo jiidaysa, meel baad soo marinaysa, soo maha? Wireka laftirkiisa waa kulaanayo in la calculate gareeyo. Waxaa nagu soo socda in la calculate gareeyo, soo maha? Wuxuu luminayo oo la soo saaro. Cid waliba way cunaysaa powerka, waa cadow. Markaa bayterigaagii markuu 100 cisho ama 100 ama 200 oo cisho, 200 oo kuba badiyo, 300 oo jeer dheh, bayteri intaa gaari karaa ma jira. Reduce its efficiency, deleted baa ku dhacaya. Markaa midkaad muddo socoto, marka hore waa lagaaga tago, way shaqaynaysay muddo, intaanay sanad gaadhinba baytarigii waa dhintay. Ayaad eersanaysaa marka. Ereygaan ugu jecelay ee la yidhaahdo, anigu ma odhanayo anigaa sameeyey, waan anigu iska fargareeya. Anigu mar walba waxaan ku dhahay, baytariyadu ma iska xunoo, waa China.
Very simple area aan iska idhahdo waa China bayteriyadaa xune, aniga waxba igama khaldanayn, bahalkii waan sameeyey bayteriya imika maxaan sameeyaa? Bayteri kasta iska soo iibso. Haddana same niyo dani wax baa wada China, saasaa loo wada sameeyaa, maxaan kuu sameeyaa? Adlaas oranaya haddaad markaad ku noqnoqotay. Markaa ninkaagii doonayay inay 5 sano, 6 sano wixii aad kaga hakato, waxaa lagu siiyey temporary, lacagtiina waa lagaa qaaday. Very simple, ma soo noqonayso, it's gone, baanaladii baa ku hadhay. Better inaad maalintii tahay ni anigu maalintii oo keliya baan rabaa wax, maalintii oo keliya ayaan rabaa power badan oo ku shaqaysanaya, habeenkiina ka kalaan iska isticmaalaya. Waa good idea taasi, waa ugu sahlantay. Bayteriya badan uma baahna, laba saddex bayteri haddaad u dhigto iska demiso, iyagana aan habeenkii la isticmaalin oo marka qoraxdu soo dhacdo la demiyo ama controllo lagu xidho. Waayo maan arag weli controllo lagu xidhayo low voltage oo lagu xidhayo relay lagu xidhayo, ma arkin. Marka waa in la joojiyaa, dabka laga joojiyaa, oo si loo ogaado bayteriga ayaa waxaa la keesgaranaya waa bayteriyada ama systemka. For example, systemku inaanu dilin isagoo kugu shidan buu voltageka dhacay oo cadceed baa soo baxday ama cadceeddii baa dhacday ama daruur baa dhacday, qalabkaagii nuugaya ku xidhnaa maxaa ku dhacaya? Humming wax la yidhaha ku dhacaya ama laboring oo kulaanya dhibaata gaarsiinaysa, voltageka hoos uga dhacaya. Marka waa inaad ogaataad haysataa wax kaaga ilaaliya horta marka ugu horeysa. Taasina meeshaba ma taalo. Intaad korgoreyn kartaa anigu ma arag muuji magaalada inay joogaan niman badan oo xataa waxaan arkay intay siraadaan waxaa ku xidhaan gridka, dabeetana dhibta ka haysata uu fool faceku isku bedelay, dabeetana la kadeedan. Waxay ku odhanayaan markuu dabku soo dhaco bahalku short buu bixinaya. Marka waayo inverterkiibaa xagga kale u wareegaya, dunida dhan baa wada khaldamaysaa. Waynu ognay markaynu faceka bedelo inay baalanayso, haddana muddo ka bacdi bay dhacaysaa. Waan arkay, laakiin problemka ugu weyne waa in la ilaaliyaa qalabkaagina la ilaaliyaa, waayo markay qoraxdii dhacdo panelkaagiina ay ku jirto weli cadceedu ku socoto, waxa weeyaan cid daminayso dul joogaysaa ma jirto. Dadkuna way iska ilaabaan, taa waynu ku wanaagsanna, way ilaabaan, mabay damiyaan, dhulkooda ma damin karaan, ma iska ilaabaan. Problemkaana wuu leeyahay, downsidekiisu waa caynkaa ka cadceedda keliya ah, laakiin waxaad kaga raysan kartaa inuu maalintii kuu shaqeeya, waana ka ugu jaban. Yaan lagu odhanin laba baytraa lagu xidhaya habeenkii o dhan kuu shidaynaya, ama saddex baytraa lagu shidaya habeenkii o dhan shaqaynaya, ama habeenkii maxaad ka qaadaysaa? Imse leyr baa kuu shidan, imse TV baa kuu shidan, imse meelood buu power kaaga lumaya, inverterku muxuu kaa cunaya, cablada maxaa kaaga lumaya, gurigaagu waa bad wiring, bad wiringka maxaa ku lumaya? Waxaasoo dhan meesha ku dirta weeye. Laakiin haddii afartaada baytri niyo horta tamarta adduunka waxa ku qaalisan, waxaa la isku dilaya adduunka waa tamar. Hadduu nin waliba afar baatari wuxuu doono ku helayo, ma cid baa dhiig u shubi lahayd adduunka la isku dili lahaa? Think twice, laba jeer fikir bal. Aniga afar baytari hadday shaqaynayaan ama lix baytari shaqaynayaan, maxaan kaba rabaa anigu? Markaa adduunyadu way saxmi lahayde. May ka fikir, haddaan anigu 3,000 ku helayo power caadi oo wada shaqeeya ama 4,000 aan ku helayo, brilliant job done, cirkaan qaba madaxa carrika laga gaari lahaa. Laakiin how waa ka horeysa laa caragtay laagi ma ogtahay how aduu meel baa ku quban heesaa lagu halusilay waranaa garanayno hebel bay u shaqaysaayo. Waxaas not scientific maaha, wax la soo keeni karo maaha oo lala iman karo dada lagu qancin karo. Qofna kuma odhan karo anigu afar baytari aan kuu shaqeeyaa, bahash waxay kuu shaqaynaysaa 8 sano ama 6 sano. Good luck haddaad haysato, kuma diidayo, laakiin muddo ka bacdi yaan lagu odhanin waa China iyo halkan bay ka dhacday iyo waxan baa dhacday iyo qalabkii bay iga kharibtay iyo computerkii bay iga gubtay iyo systemkii oo dhan bay iga kharibtay. Marka ereygana cadceed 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 leeyahay imika meel walba, meel walba waa runa. Wax badan baynu ka samayn karraa, waynu kaga raysan karraa, laakiin waynu wadadeeni marraa aynu design karaynaa. Midna mid lama mid aha, gurina guri lama mid aha, baahiina baahin lama mid aha. Iminka ninka labada maqsin shidanaya talaagada yaree gebigeeduba 500-ee waadi u taalo iyo ninka large familyga waad og tahay dee isku mid maaha. Intaas TV socdaan, kani socdo, waxaan wax la qawadeynayo, wax la maydhayo. Eeg, qofna qof lama mid aha, mid walba waa inuu design. Marka la design garanaya bahashana kama soo hadho designka, kama soo hadho mala awaalka, kuma shaqayso iyo hebel baa waxaa lagu sameeyey. Dad badan baan arkay oo laga khasaariyey iyagoo heli lahaa 24,000 in ka badan laga raaciyay daadka. Laba jeerun baa ayaa loo iibiyey bayteriyo, mid walba markuu 2 sano u shaqeeyey ama sanad iyo bar baa la degay. 24 baatiraa soo rogay ayaan filaya, 24 baatiri. Haddii mar keliya bayteriyaa la hawlgelin lahaa, dhibaatadaasi may dhacdeen, laakiin in yar in yar baa loo cunay, in yar in yar in yar in yar, marba waxaa la dilay 10 10, lix, yar yar baa loo dilay. Deetana waxaan kasoo rogay guriga 24 baatiri. Intii in leeg baan geliyey. Marka powerkiisa deegaanka calculate garaynay, Dabeetana waxaan haddaa ka kari waayo waanaan idin maintenance gareeyo. Waagii shaqeeyey baali 3 sano umaanaan tegin, 4 sano umaanaan tegin, sanadkii lixaad bay maraysaa. War sanadkii lixaad maya, baalka in la maintenance gareeyo weeyaan. Miyaad ogaatay inay breakeradu kaa dhaceen? Miyaad ogaatay in breakerada qaar off noqdeen? Miyaad anagu maya, baalkana waanu maydhnaa. Markaa this is the problemka jira ee lagu markaanu leenahay cadceed, cadceed, cadceed. War sidekeeda xun iyo sidekeeda kale aynu eegno. 2000 ama 4000 haddaan power ku helayo, adduunyaduba isma digteen, wax walba salaxmi lahaayeen. Taaliq horta marka ugu horeysa 4000 baan ku siinayaa, dee power igu sii aan istaagin aniga 10 sano ama 15 sano. Dee ma keeni karaysid, dad keeni karaysa hortaa jiriba waaye. Markaa this the problemka taagana haya dadka ila fi kulli bustaan meel bayn ka taabanayna haya innaka waxayna haya dayna welwelaya baan anigu ogey. Markaa ka ina haystaa waa kaas. Clean waad helaysaa, wax wanaagsan bay leedahay, cheap baad helaysaa, alaabtaadoo dhan bay markaad ka shaqayso dab cleana kuu siinaysaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxa ka horeeya waxaas oo dhan. Markaa bal ka labaadna waynu eegi doonaa iyo wixii kale aynu ku soo celina insha Allah. Waa mahadsantihiin.